Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waa tahay, soo dhowaada. Xogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idin wadaa, waxaana ka mid a maamulka nabadiidka Somaliland ayaa hub culus kala soo gudbay xadka ay la leeyihiin dowladda dalka Itoobiya. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idin wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gargaar degdega ka dalbaday dowladda dalka Turkiga kadib markii Muqdisho xaaladeedu ay halis gashay. Haddaba maxaa idinka qarsoon saacadaha soo socda? Maxaase kusoo wajahan gudaha magaalada Muqdisho? Diyaaradaha soo gaarayase maxay yihiin? Waa xog aada iyo aada u muhiima, welibana lagama maarmaan ay noqotay inaan si toosa idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Yuhuudda oo jabisay wacadkii ay la gashay reer Qasa, dhimashada iyo dhaawacuna waa tirabeel. Bal xogtoodii u dambeysayna in yar ayaynu dulmari doonaa. Intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, waxaynu Ilaahay uga baryanaa mar kale intii wax la baxday welibana ka qayb qaadatay barnaamijkeenii afuri walaalkaaga sooman ee aan haysan afurada inuu Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo, sanadkan sanadkiisana cimri dheer iyo caafimaad qab uu Alle subxaana wa tacaala ku gaadhsiiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeyno dhankaas iyo maamulka nabadiidka Somaliland, hubkii ugu tirada badnaa ayay kala soo tallaabeen xadka ay la leeyihiin dowladda dalka Itoobiya. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Kun dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland salaamanaa. Gaadiidkaasi iyo hubkaasoo nooga soo degay Itoobiyada, hubkaasoo ah hubka cadowga la iskaga celi doono oo noocyadiisa kala duwan ah
Runtii halkani waa Wajaale. Baabuurtaas tirabeelka ah ee aada u jeedaan ee weliba isjeedanaya ma sidaan raashin mucaawimo ah, mana sidaan caws iyo wax kale. Waxay sidaan hubka culculus, gaar ahaan hubka ama madaafiicda goobta noocyadooda kala duwan. Waxay si toosa uga yimaadeen dowladda dalka Itoobiya, waxayna ku socdaan caasimadda maamulka nabadiidka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waa maleeshiyaadkii oo mar kale isu diyaarinaya dagaal iyo weerar toosa oo ay soo qaadaan. 25-kii Ogost aynu soo dhaafnay ayaa jab xooggani kaga dhacay Gooja Cadde, halkaas oo hubkoodii oo dhanna lagaga tiriyey. Waa markii labaad oo ay hub noocana ay kala yimaadaan dowladda dalka Itoobiya muddo 3 wiig gudahooda. Horay xogo muhiima ayaan idinla wadaagay, kuwaas oo weliba ku saabsan diyaargarowga u dambeeya ee ay ku jiraan maamulka nabadiidka Somaliland, haddii ay tahay maleeshiyaad iyo maryacalas, iyo weliba haddii ay tahay inay hub soo iibsadaan iyo ciidamo ugu maqnaa tababar inay iyaguna ay keenaan. Isku soo wada duuduub, maanta uma baahna in lasii falanqeeyo ama lasii sheegsheego, qof kasta indhihiisa ayaa u macalina. Nabadiidku waxay u diyaargaroobeen inay mar kale isa soo midaamiyaan. Ogsoonow, hubkan meel kale kuma socdo, lamana geynayo, waxaa si toosa loo geynaya furimaha hore ee ay weliba isku horfadhiyaan ciidamada difaaca ee maamulka SSC Khaatumo. Haddaba ogsoonaada, hubkani waa qaniimada berrito. Waxyaabo fara badan oo hore oo dhacay ayaa si toosa oo leefa loo arkay. Haddaba adigana yaan lagaga horeen qaniimada cusub. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa xogta muhiimka ah oo aan doonaya inaan sida tooska ah idinla wadaago. Idinka maxaa idinka qarsoon oo aydin ogeyn ama aydinla socon? Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, khatar ama halis weyn ayay soo wajahday, welibana xaaladeedu waa allow sahal. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya, aan ku horeeya xogtee, ayaa ka dalbaday dowladda dalka Turkiga inuu maanta Rajab Tayyip Erdogan uu badbaadiyo midnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed. Waxa uuna ka codsaday diyaaradaha sida xun wax u gumaada inuu sida ugu dhaqsiyaha badan Ugu soo diro si ay u badbaadiyaan xayndaabka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Laba diyaaradood ayuu dowladda dalka Turkigu ay soo dirtay, kuwaas oo saacadaha soo socda soo gaadhi doona caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxayna ka qayb qaadan doonaan halista xoogan iyo weliba daadadka kusoo fatahaya caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ah ururka Al-Shabaab. Waxaad la socoteen in ciidamadii booliska, taraafikada iyo weliba kuwii asluubta in dhammaantood loo daabulay furimaha hore ee dagaalka. Runtii waa xaalad khatar ah oo soo wajahday dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Muddo 15 sano kadib ayaa laga cabsi qabaa in ay mar kale dhammaan deegaamadaasoo dhan ay gacanta ka baxdo dowladda federaalka Soomaaliya. Juhdi iyo dadaal dheeriya ayaa la geliyey, laakiinse 15 sano kadib waxaa dhammaan beeniyey waxaas oo dhan iyo burburkaas oo dhanna u horseeday waa madaxda haatan talada haysa ee weliba ku sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Haddii aad aragto boolis iyo taraafik furi la geenayo, welibana qori inta loo dhibo la dhahayo dagaalama, halkaas waxaa ka cad niyad jab xooggan oo soo food saarta ciidamadii qaranka. Waxaa kale oo jira xogo fara badan oo aad iyo aad u muhiima kuna saabsan dowladda dalka Itoobiya iyo weliba dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkii dhoweed uu ku aaday Xasan Imaaraadka Carabta, xog muhiima ayaa laydinka qariyey. Maxaa kale oo dhex maray Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba Etoobiya oo si toosa ugu gacan saydhay Xasan? Labadaa xog ee muhiimka ah waxaan doonayaa muuqaalkan muuqaalkeena ku xiga inaan si toosa idinla wadaago. Isku soo wada doodoob, diyaaradahan ayaa la filayaa inay soo gaadhaan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, welibana waxaa la rajaynayaa inay wax ka bedelaan iyo xaaladda dalku uu hadeerto uu ku jiro. Dhowr casho ka hor Awdheegle dagaal xun ayaa ka dhacay, kaas oo weliba u dhexeeyay ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ururka Al-Shabaab. Waxaa jiray hub tirabeela oo ay gacanta ku dhigeen ururka Al-Shabaab. Muuqaalkiisii iyo cadeymihiisiina waxaan doonayaa in muuqaalkeena dambe aan idinku tuso. Taasi waxay ku caddaynaysaa dabacsanaanta iyo jilicsanaanta ka muuqata dowladda federaalka Soomaaliya, halka mararka qaarna lagu eedeynayo inay iyadu ayba la shaqaynayso ururka, hubkana ay u geynayso. Waxaa xaqiiqo ah, haddii aad aragtaan caddayntaas, sanadka soo socda oo dhan ururka Al-Shabaab umaba baahnaba hub. Haddaba maxay tahay sababta ay sida fudud ugu galayaan gacanta? Xogahaas oo muhiima, welibana caddaymo itus oo itaabsiyana, waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeennan soo socda. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Yuhuudda oo jabisay wacadkii ay la gashay reer Qasa. Duqaymo dhowr saacadood socday ayaa ku geeriyoodeen in ka badan 250 ka tirsan caruur iyo dumar reer Qase ah. Diyaaradahan ayaa duqaymaha si toosa u beegsaday buushash iyo meelihii teendhooyinka ay deganaayeen shacabka soo qaxay ee reer Qasa. Wararka imaanaya Qasa ayaa sheegaya in ciidamada cirka ee Yuhuuddu ay duulaan culus ku qaadeen Qasa, iyagoo duqeeyay goobo kala duwan oo ay ku jiraan guryaha shacabka, isbitaalada iyo weliba xarumaha qaxoontiga. Duqeyntan ayaa sababtay dhimashada in ka badan 250 qof oo ay ku jiraan caruur iyo dhaawacyo tiro kale. Ummadda Qasa ayaa ku eedeysay Yuhuudda jebinta xabad joojintii lagu heshiiyey, waxayna ugu baaqday beesha caalamka inay tallaabo degdeg ah ka qaado si loo joojiyo weerarada iyo in Yuhuuddu lala xisaabtamo. Sidoo kale waxay ku baaqday in Qaramada Midoobay iyo ururada Carabta ay si degdeg ah u farageliyaan si loo ilaaliyo nolosha dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Runtii xasuuq ba'an ayaa ka dhacay. Yuhuuddu waxay si toosa u bilaabeen duqaymihii kadib xabad joojin ay la galeen Xamaas. Ugu dambeynse mar kale ayay bilaabeen. Dhowr saacadood duqaymo socday ayaa ku dhintay in ka badan 250. Maxaad u malaynaysaa meel 250 ay ku dhinteen, dhaawacuna intee ayuu gaadhaya? Runtii wax kale oo aynu ku taageeri karno maanta ma jirto, cudud ciidan ama saanad military ama sahayba.
Intaynu qaadno maanta Qasa ma gaadhsiin karno, laakiinse waxa keliya ee ay inooga baahan yihiin waa inaynu u ducayno, waana bil Rabadaan, inuu Ilaahay cadowgaas duulaanka ku ah inuu Ilaahay u jabiyo, welibana guusha iyaga uu siiyo, intii dhimatayna inuu Alle u naxariisto, inta dhaawacantayna inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu boogaadhayo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe soo lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Haddana intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.